Xarugaadsa yare oo Hargeysa joogay, cimrigayguna ilaa 70 ku dhow yahay, weli maan arag qabowga maanta jira mid ka jiro. Waxaanad ka garanaysaa codkayga waan xabiibsanay. Daw oo dhan iyo farmasi oo dhan waan maray, bustoo dhan isa saaray, xadhaaf isa saaray, wax la yaalo wax naga gooyo wataa duurkii baa qabowga. Wasalaamu calaykum.
Adigoo ah Xasan Ismaaciil, fanaaniinta qaranka ka mid ah, qabowgan oo kale mabaanaan aragba, waayo Hargeysa waan ku koray ilaa iyo 3 jirkaygii waan joogay, weli maan arkan oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaan qabowgan ku tilmaami karaa qabow aan welina soo maray intaa horta aan joogay, aan Hargeysa joogay. Waxaana lagu sheegi jiray mid dameeraha laaya, laakiinse kani wuuba ka sii waaweyn oo kale, dadkii iyo dugaagba wuu laynaya baan malaynaya. Marka aad bay qabowdahay.
Axmed Sidoo anigoo Cali Sacuud oo Cali Xaaji Fiiraan oo reer Sacuudi Carabiya, oo weli Carabtu aad iyo aad ay magaalada Dahraan degan oo ay ka qabowdahay. Sanadkan waxaan kula kulmay Juweel, waana magaalada Hargeysa xalay tan waan qiyaasay habeen hore.
Anigoo ah Maxamed Cumar Xuseen Maxamed Nuux, weli intaan jiray aan Hargeysa joogay weligay qabo noocaasoo kale kuma arag. Intaan jiray weliba 3 cisho, saddexdii cisho ugu dambeeyey, weli imay soo marin qabo noocaas oo kale.
Ina Cumar Australia too reer Hargeysa tahe, imise sanaad markaa aad joogtay Hargeysa markaad eegto, markaad intii Xamar aad joogtay aad dhaafto?
Muddadu way soo dhiga kadeedana rarar maaha, naftaa isugu kaa timi. Iminka maanta baabuurka waa ka imi, lug baan xanisir baad kululaatido, lug baan kaga imi ilaa gurigii ilaa halkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa injineer Saalax Xuseen Xaaji Cumar. Hargeysa in badan baan joogay, weli qabowgaa dhacay qabow la mid ah maanu arag. Waa qabow cajiiba. Waxaan u malaynayaa, waxaanu ka maqlnaa idaacadaha climate change wax la yidhaahdo, cilimadii adduunyada isbedelaysa. Tii isbedelaysa baa horta nagu soo horreysa. Anaga kuleyl baa laga baqanayay, qabow baa anaga nagu soo horreeyey. Intaa bustaad hoosta ka jirta waxaad dareemaysaa qabow aad u daran oo aad iyo aad u qabow. Waxaan aad iyo aad yani xusid u mudan, yani waxa weeye for the last 5 years maan qaadan koodh ama fanaanad dhexmeed, gelin hore tii ay tahay, gelin dambe mooyaane maan soo qaadan. Laakiin imika waxay kuu qasbaysaa markaad subaxii guriga ka soo baxayso inaad soo qaadato jacketka dhaxanta ama fanaanad amaba koodh.
Anigu waxaan ahay Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame. Haddaad doontaana fadhi kusalaa dhahaba. Waxaan ka soo cararay qabowgii Yurub. Maalintii waan joogay maaragtay bisha shanteedii lixdeedii ee meel waliba xidhantay London, ee xitaa dayuuradihii eerbooryadii oo dhan kii Heathrow mooyaane gidda wada xidhmeen, basaska xidhmeen, tireennadii xidhmeen, meel walba xidhantay. Markaasaan ka soo cararay, halkanaan imi oo Hargeysa ah. Hargeysana waxaad moodaaba maaragtayba in dee qabowgii xagga ah uu ila socdayba, inuu ila socday igu dee ladhnaabaad moodaysaa, waayo halkan waa qabow lafta kaa gelaya oo dadkana de waa dad masaakiinaan hu iyo waxba u haysan oo maaragtay iyaka dee waabuu si gaaraabuu u taabtay oo uu xanuunjiyey. Meelay ka galaan ma haystaan, waxay huwadaanna ma haystaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaal iyo